Haddana markaa xaaladaheenna fiirisid, waxyaalo badan oo moraal jab ah ayaa soconaya. Iska horumarno, inaan iska wanaagsanaanno, waddooyinkeenna, dhulkeenna, magaalooyinkeenna inay iska fiicnaadaan, inaynu taa keliya niyadda ka jeclaana keliya ma aha. Wax taasi anfacaya keliya maaha. Waxay u baahan tahay. Waa la socotaan, dhallinyaro badan ayaa maalmihii hadda u dambeeyey waxa ay ku dhinteen badaha. Maxay ugu dhimanayaan? Waxay ugu dhimanayaan dhulkoodiiba waxay ka waayeen nolol fiican. Ma ku saxan yihiin? Waa maya, way ku khaldan yihiin. Nafka naftiisa hadduu dilana, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ahlunaar yahay. Waalidkiisii soo koriyey ayuu waxaa weeyaan caaq ku yahay. Dalkan dhib ka jira waxaa weeye saddex qaybood, saddex koox ayaa dalkeenna dhib ku ah. Waa ninka siyaasiga ah, waa ninka oday dhaqameedka ah, waa ninka mooryaanka ah. Saddexdaa qof wey waxa dalkeenna dhibaya, saddexdaa wey. Nin siyaasi ah oo danaysta ah, nin oday dhaqameeda oon ogolayn kitaabka Ilaahay ummadda in lagu kala xukumo oo xeer iyo nidaam iyo arrimo kale u leexanayo, mid mooryaan oo Ilaahay aqooninba oo aan kala jeclayn waxa uu dilaya iyo waxa uu dhacayo iyo dhibka uu geysanayo. Waa la socotaan xaaladaheennu mar kastaba iyo jawiga iyo meelaha ay marayaan. Ifafaalaha ummaddeenna ummad quusanaysa ma ahan. Qofka muslimkaana quus looma ogolaba. Qofka muslimkaa inuu quusto xaaraan wey. Naxariista Ilahay inuu ka quustana dembi wey. Xilli kasta inuu naxariista Ilaahay fisho ayaa laga rabaa. Inuu maalin kasta niyad wanaag ku noolaadaa laga rabaa. Laakiin niyad wanaaggaasi waa inay noqoto mid ficil lagu darayo, aan iska ahayn alamaani, amaani iyo didiilooyin keliya. Inaan iska fiicnaanno, inaan iska horumarno, inaan iska wanaagsanaanno, waddooyinkeenna, dhulkeenna, magaalooyinkeenna inay iska fiicnaadaan, inaynu taa keliya niyadda ka jeclaana keliya ma aha. Wax taasi anfacaya keliya maaha. Waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Ummaddu markay u kacaan wax inay qabsadaan, markaaba markay wax qabsan karayaan. Saa daraaddeed marka iyadoo marka taa ay jirto oo laga rabo qofka muslimka inuusan niyad jabin, qofka Soomaaliga inuusan niyad jabin, haddana markaa xaaladaheenna fiirisid, waxyaalo badan oo moraal jab ah ayaa soconaya. Waa la socotaan, dhallinyaro badan ayaa maalmihii hadda u dambeeyey waxa ay ku dhinteen badaha. Maxay ugu dhimanayaan? Waxay ugu dhimanayaan dhulkoodiiba waxay ka waayeen nolol fiican. Ma ku saxan yihiin? Waa maya, way ku khaldan yihiin. Naftooda inay halaagaan waa ay ku khaldan yihiin. Welibana hadduu Ilaahay uusa cafinin subxaanahu wa tacaala, waxay noqonayaan dad naftooda dilay bay noqonayaan. Qofka naftiisa hadduu dilana, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ahlunaar yahay. Laakiin naxariista Ilaahay way furantahay. Qof og meesha uu marayo inuu ku dhimanayo, weliba meesha uu u socdo dhul gaalo ay tahay, waxaa weye Ilaahay agtiisa cudurdaar kama helayo. Marka qofka dhallinyarada ah ee isagu ku fikiraya inuu dalkiisa ka haajiro, dibadahana uu aado, waa dembi waxa uu kasbanayo. Waalidkiisii soo koriyey ayuu waxaa weeyaan caaq ku yahay. Waalidkiibuu dhibaato u soo jiidaya. Waalidkii oo laga yaabo duruufaha uu ku korinayo inay aad u dhib badan yihiin, noloshiisa keliya awoodi lah, waxba aan haynin, ayuu wuxuu ku kallifayaa inuu dadka baryo, uu yidhaahdo: "Wiil baa iga xiran, wiil baa la iga haystaa, waxa la ii qabto." Waa caaqnimo midda ugu weyn wey ee qof ku fikira wey. Marka qof kasta oo dhallinyara Ilahay inuu ka baqaa la rabaa, inuusan waalidkiis intuu wax u keeni lahaa oo isagoo anfici lahaa inuusan dhib kale ku noqonin baa la rabaa. Dhulkaa marka gaalada ee loo hanqaltaagayo ee dadka muslimiinta, dadka Soomaalida ah ay u hanqaltaagayaan, wax bannaan maaha, wax saxanna maaha. Taa marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu taa niyadda ka saaro, Ilaahayna uu ka baqo subxaana wa tacaala. Laakiin qodob kale isna muxuu yahay, ikhwaani fillahi, taagan? Qodobka taagan wuxuu yahay, dalkeena dhibka ka jira muxuu yahay? Dalkeena dhibka ka jira waxaa weeye saddex qaybood, saddex koox ayaa dalkeena dhib ku ah. Waa ninka siyaasiga ah, waa ninka oday dhaqameedka ah, waa ninka mooryaanka ah. Saddexdaa qof wey waxa dalkeena dhibaya, saddexdaa wey. Nin siyaasi ah oo danaysta ah, nin oday dhaqameeda oon ogolayn kitaabka Ilaahay ummadda in lagu kala xukumo oo xeer iyo nidaam iyo arrimo kale u leexanayo, mid mooryaan oo Ilaahay aqooninba oo aan kala jeclayn waxa uu dilaya iyo waxa uu dhacayo iyo dhibka uu geysanayo. Iyo hadhow wuxuu helayaa cid garab siisa. Kaa mooryaanka ah ee Ilaahay ka baqaynin ee ummadda dulminaya ayaa haddana wuxuu helayaa cid garab siisa oo garab istaagtuu helaya.
Waxa ugu badan ee dalkeena dhibay intaa wey. Kana ugu daran marka saddexdooda waa siyaasiga wey. Siyaasigaa ugu daran. Siyaasiyiintu waa la socotaa, laba qaybood wey: siyaasi xil haya iyo siyaasi loo yaqaano mucaarad. Maxay aaminsan yihiin mataqaanaa? Labaduba waxay aaminsan yihiin dalkayna iyagu iska leeyihiinba, dadkaana iyaga keliya u adeegayaan. Ka kursiga jooga wuxuu aaminsan yahay kursiga isagaa iska leh, halkaa anaa iska leh, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii oo kale wey. Halkaan kartidaydaan ku tegey, xeeladaydaan ku tegey buu aaminsan yahay, wax alla waxaan rabaan samaynayaa, kaasuu aaminsan yahay. Waxa uu ka taxadarayaa siduu meesha uga tegi lahaa, wuu iska ilaalinayaa. Kuu is yidhaahdo meeshuu kaa qaadi rabaa, madaxuu ku dhufanaya ama xeelad kale uu isticmaalaya. Meeshaa inuu ka taga ma rabo. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee Afrika saa u galay wey. Kaasi kaa wey. Midna waxaa la yidhaha mucaarad baa la yidhahdaa. Mucaarad macnihiisu muxuu yahay? Dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka, ogaada, nin kasta maalin aan la aqoonin magaciisa baa la magacaabaya ama xil buu ku guulaysanaya. Maalintuu kursigaa qabto wuxuuba aaminsan yahay dalka inuu isagu leeyahay. Berri markuu ka tago kursiga ma aaminsana nolol kalaa jirta, ma aaminsanaba. Saasuu u soo wareegaya, saasuu u soo wareegaya, weligii dal ka tegi mayo. Meelahaasuu aadayaa, dalka gudihiisa kuma noolaanayo, bulshada wax lama qaybsanayo. Waa uu tegayaa meelaha dibadaha buu tegayaa, meelahaasuu ugu raaxaysanayo, ugu nasanayo. Ayuu maalintuu is yidhaahdo xilkii waa dhow yahay, ayuu isagaa wuxuu aaminsan yahay meeshii inuu leeyahay, ayuu iskeenaya. Bal adu waxaa isweydiisaa su'aal ah: ninka siyaasiga ah iyo adiga muwaadinka ah muxuu xaqoo ku dheri? Sababtuu isagu u leeyahay ani saamiley baa la idhahaa, kursiga anaa xaqule, marka uu ku leeyahay codkaaga uu ku hadlayo iyo adu maxaa ku kala duwanta? Adu maxaad u noqon weyday qof dalka xaq ku leh? Maxaa isaga keliya ka dhigay? Innagaa ka dhignay, innagaa hurudnaa. Markaasaa waxaynu aaminsannahayba alla labadiibaa is haystaa, kii iyo kiibaa is haystaa, waynu u kala sacabaynaynaa. Kooxna kaasay u sacabeeyaan, kuwana kaasay u sacabaynayaan. Ikhwaani fillah, marka waxaynu ku baaba'nayna middaa wey. Taasaa marka waxay rabtaa siday ummaddu ay ugu baraarugi lahaayeen. Inuu qofku yidhaahdo keligii anaa meesha iskalo haysanaya, midna inuu yidhaahdo maye, kursigaygiibuu haystaa, xoog iyo xeelad saan uga qaadan karaan uga qaadanaya, xabad baan u isticmaalayaa ama waxaan rabaan adeegsanayaa. Waa dhibkana haysta wey. Macnaa 20kii sano, 20 sano yanaan dhihinba, xataa intaynu maamulka helnayba, xorriyadda markaynu qaadanay ka soo bilow, nin kursi isku dhejinaya iyo mid raba inuu ka dhacsado, labadaabaa burburkeenna sababa. Dalkan muxuu u burburay? Labadaasuu u burburay. Muxuu u kicilaayahay? Labadiibuu u kicilaayahay. Ilaa hadda labadiiba ila meeraysaynu ku noolnay. Waa la socotaan, 5 sanoo kasta, 4 sanoo kasta markay dhammaato, shalay meeshii la marayey baa haddana la maraya. Wakhtigayuu ku socdaa? Siyaasiga kuma socdo, wuu raaxaysanayaa, huteelluu degan yahay, dibaduhuu aadayaa. Wakhtiga aduu kugu socdaa. Adiga cimrigaagii maalin kasta waxaa ka go'aya, cimri baa ka go'aya. 5 sanaa kaa dhammaatay, 4 sanaa kaa dhammaatay, haddana waa la soo wareegayaa, haddana intoo kalea kaa dhammaanaysa. Meel loo socdana ma laha. Niman gaala ah jirtoo la yidhaahdo beesha caalamka oo dalkaba burburkiisa ka shaqeeyaba, iyagay la kala safanayaan, iyagay la kala safanayaan. Markaas waxay dhahayaan saa iyo saa waxaa la sameeyo. Waa la socotaa dhibaatooyinka dalka ay ku hayaan. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasna waxaa weeyaan waa dhibaatooyinkeenu ku suganna. Waxaana kulli saldhig u ah, saldhig waxaa uu ah Alla ka cabsi la'aanta dadka xilka haya oon Ilaahay ka cabsoonayn oo aan ku xisaabtamaynin maalinta berri ah, maalinta qiyaamaha kuma xisaabtamayo. Kuwaa dhintay oo hadda aakhiro aaday, kuwaa nool oo berri tegi doona, innaguna waynu tegaynaa. Laakiin ninkaa xilka haya aakhare kuma xisaabtamayo. Rabbulcaalamiin maalintuu hor istaago ee la weydiin doono mas'uuliyadda dadkuu xilka u hayay kuma xisaabtamayo. Waa midda Cumarullah radia allahu tacaala canhu, hadday baqla bilciraaq, baqal waa neefka bahaa'imta awe, hadday baqashaasi ku turunturooto buu yidhi meesha la yidhaha Ciraaq, isaga magaalada Madiinuu joogaa, hadday Ciraaq ku kufto, waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu weydiiyo maalinta qiyaamaha, uu yidhaahdo maxaad waddada ugu hagaajin weyday, waddada maxaad ugu hagaajin weyday? Innagana dalkeenna waa la socotaan wadda la'aantii siduu yahay.
Intaa yartee laamiga marka laga tago, iyaduna sidaa say tahay alla socotaan, bal idinku laamiga ka leexdo, ummadaha laamiga ku noo, laamiga ka leexday ee tuulooyinka ku nool, bal waxay ku nool yihiin fiiriya, meelaha ay ku nool yihiin ee qofku waxaa weeye naftu ay ka dhacayso marka uu marayo. Ilaahay subxaana wa tacala ummaddeenna ha badbaadiyo. Qodobka labaad, ikhwaani fillah, marka waxaa la yidhahdaa kaa markaynu intaa uga baxno, waxaynu u baahanay keliya kaa kusoo xirayaa waxqabad bay u baahan tahay. Dadku inay mooraalkooda ay dhisaan, niyaddooda hagaajiyaan, ku fikiraan say wax u qabsan lahaayeen. Taa marka la helo ayuunbay dadku wax qabsan karayaan.